Roosay qaaday screen.
Haye ustaad, insha Allah.
Beriga tirada qaatee.
Okay, ujeedin ustaad screen.
Waa aragnaa rul beriga macnaha tirada qaatay waxaa ku qaatay macnaha waa mana noo soo dhigaysa tirada quruxlow siciida structure laba loos quruxlow siciida arkamo oo ilaahay kuma sama diiday. Maxaan ku maslay aan qaban waayo beriga rul tirada qaatay waxaa ku qaatay waa noo soo dhigtay.
Okay ustaad, waan sharxayaa iskaa ku qabtay. Kow waxaan dhahay price waxaa lagu galay ayaa tirko meeshaas inaad isku ogaatid waaye kii isweyniska.
Si fiican.
Okay, midka ugu soo dhow kan ayuu ahaa. Halkan waxay noo ahayd structure oo la jebiyey oo lagu soo laabta asagana.
Maasha Allah, flip level ahay.
Flip levelsna meesha haa way ku jireen ayagana.
Si fiican. Kadib time frame 5 minutes waa time frame tag.
Kadib time maya, 1 hour hadla 1 hour.
Time frame low low ku qoran ka u ahay.
15 minute.
Okay, nagable. Okay.
Kana.
Low low waa qoratay qurux la qurux jawi lahay adigu helaba.
Oo waxaan dhahaa marka halkana waxay ahayd meeshii ugu dambeeyay oo laga aaday buy.
Si fiican, maasha Allah, waa arkay inuu qurux low sicid yahay.
Dan waxaa tirsada marka afar saddex lower low iyo hal divergence oo hal mar wuxuu ku dhaqaaqay.
Si fiican, ayay duuli waa kana wala dhacay.
Waa kana waxaan dhahay lower low one, two, three iyo waxaan dhahay kanoo divergence ahaa ahayd.
Maasha Allah, kadib waa kaas.
Yesterday lowga inuu waxoogaa retest ku sameeyey ahaa, kadibna wuxuu noogu laabtayba meeshii ugu dambeysay buyda laga aado ku laabta.
Rageegi rageegi, marka waxay tahay buygaas aqoona ugu dirsatay birna ugu diran karto.
Sax sax, si fiican ustaad, si fiican.
Nasa muhiima muhiimadda suuq lagu sheegay intaas waa haddaad laba dooro samayso Ood ku samayso cilmi ku samayso, beautiful, birna waa samay kartaa.
Bema.
Da 5 door $1000 samayso cilmi ku samayso, birna cilmi waa ku samay kartaa. Laakiin haddaadna wixii aad laka ku samayso is problem. Three low lows yesterday, previous day low la soo retest gareeyay ma ka taxal dhaa xaala sababta loo socdo maxay tahay? Yesterday low la soo retest gareeyay, very important. Marka waxaa muhiimadda dhan suuqa dhan lagu sheegay soo marka qofka hadduu beriga oo rulaca ku sameeyo, berri ku sameeyo, beri dambe ku sameeyo, tan waxay tahay they can print over and over and over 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 and again, fahmino? Hadda beriyo kaleeto maxaa ka suganaa suuqa? Very important, noo calaamada insha Allah iyadana. Adoo yesterday high yesterday nooga bilaabayo tartiib, noo calaamada maxaa ka sugi karnaa?
Okay. Haya. Okay, halkaana waxay noo tahay yesterday high oo kale. Intana waxay noo tahay yesterday low.
Si fiican, maasha Allah.
Dan waxaa ka sugaynaa marka inuu yesterday lowgeena inuu retest ku sameeyo ama false break reversal inuu noogu sameeyo ama inuu structurekan uu jabiyo oon ka tirsano three lower low iyo divergence inuu naga siiyo.
Beautiful, gabar wacan, wallahi billahi tallah qamarjida taa, wallahi wallahi gabadh waa qamarjid. Waa maqluus Sacad mujida maqluus malaa.
Hahey, waa igu socdaa, waa igu socdaa.
Gabadha waa maqluusa si u sharxoys.
Hahey.
Waxay u qabatay ayaa isagoo waxay taagan tahay inuu false break reversal noo sameeyo amba inuu ana jabsado low low aan tirsano. Wareer dhanba waa ku daayay waayo.
Ustaad, kay swimka aniga igu dabagedisanaayo, ma ogtay, iyo meeshaan aad dhahaysiin baya laga aaday, meel kor ay dhahaysiin baya laga aaday, meel hoosena waxay leedahay sila laga aaday. Waa dabagedisnahay aniga dhan, horta in la isoo gediyaan rabo.
Marka
Kor ani waxaan
waa sheekada ha isweerin. Marka sheekada ha isweerin.
Halkeesee laga soo aaday oo kor la calaamadiyey.
Price kiiga iswiin kusii galowhaya Amba kanuu kusii galowhaya tartiib. Maxaa filataa? False break reversal.
Hoos
Continuation. Maxaa kaloo filataa? Three low low wada deep false break out.
Cabdimajiid, khadka ka xun, waxba lagama maqlo, iska hadla.
Marka waxaa tahay Haa, si fiican aan kuu maqlaa.
Hadda may maqashaa?
Marka Roos saaxib, waxay u qabataan ku dhahay bisinko suuq waxay u rifowsaa si waxa waaye, waxaan ku yidhahdaa tigbarficeeda u rifowsaa u arkaa. Saasaan kaa rabaa, saasaan kaa rabaa halkaas kaa
Adaa noo dadaasha, Ilaahay khayr ha ku siiyo, ustaad.
Halkaas.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Gabadha dhiirigeliyo waaye Rose.
Khasaarana waa ka dhamaaysa. Haddaa rulka hadda aad sheegaysa bir daama raacdo hal
Masha Allah, well done, well done.
Garanti fiido.
Sax.
Maado ladan inaad saan kasoo hortaa lagaa rabaa.
Maya, ma Rosi u dhiiba, Rosi, Rosi u dhiiba, Rosi u dhiiba.
Ah, gabdho ayaa heer Hindu igaa is yaqaan.
Ah, iyaga isfahmayaan.
Maxay rabtaa?
Ah, wallahi waxa waaye gabadha masha Allah.
Marka masha Allah, masha Allah, masha Allah. Ma hadda rulka hadda rul macalin wax walba rulka waaye. Marka in dadka bini'aadankana maxaa waaye, qof walba sida wax u fahmaysaa in, laakiin sida hadda ugu wadid haween walba lagugu celiyo, lagugu celiyo, lagugu celiyo, marka dambe waxaa waaye sida faataxada u baranaysaa biidni Illahi tacaala. Muhiimadda un waxaa waaye marka waaga kuu baryo inaa ogaatid horta highgaaga iyo lowgaaga oo yesterday. Markaa ogaatid maxaa waaye meesha maxaa lagu tegay, ma la jabsada? Haa. Marka la jabsado saddexdaa xaba tirso, koraa loo sii aaday. Ma la jabso waaye? Haa, reverse waaye. Sheekada saasay ku dhamaatabo. Laakiin dadka macalimow maxaa iskugu qaldan? Maxaa waaye meesha ugu dambeyso buy laga aada ama meesha ugu dambeyso sell, kaasa dadka isugu taasa dadka si fiican u fahmi weysan yihiin, sida hadda Cabdimajiid oo ka dhawaajiyo kale iyo arday kale oo kale iyo
Inta ku fahma screenka la si asaa calaamaday doon, don't worry.
Haa, marka waa way fahmayaan, iyagana way fahmayaan. Marka insha Allah.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Roos way ka baxday, way banaanka ka dhacday. Lacag kale noo tag, bal lacag kale noo tag, Rosay, lacagaha caadiga.
Oo isku daya ani, laakiin I love you gold ahay.
Okay.
Ma aqoonti
Lacag kale
aqoonti le ku falaqeynaysaa, Rose, ha cabsan.
I love gold eater, wallahi billahi saasaan kaa rabaa.
Oo lacagtan isku tijaabinaa NZD Japan.
Ah, maasha Allah, saasaan kaa rabaa.
Okay, waxaan leenahay waxay taagan tahay af ama af u heesaa, waxaa leenahay major numberskeena.
Si fiican.
7500.
Si fiican.
Halkan waxaanu yaalo Ken Iswiin, asagana sidoo kale af kusoo heesa.
Si fiican.
In Waxa u dhiman waxay tahay to ah structure-kii ugu dambeeyay oo buyda laga aaday. Waxaan haysanaa three lower low, waxaana inayna siiso divergency.
Si fiican. Isi big marka H4 isticmaalis. Ah, beautiful.
Okay, si aan u ogaano goorta soo aadayso trend linekaas markii noo taabato, si aan lugta divergency hore ugu soo raacano oo kaleeto noo dhiman.
Beautiful, si fiican. Marka trendlinekaas laga hooseeyo, the market structure is bearish.
Yes, ha.
Very simple.
Danna halkan ka sugno inuu markaas noogu yimaado qaab descending ah ama uuna siiyo head shoulder aan uga qaadano.
Ah, sababta maxay tahay?
Kadib uu noo aado meeshii ugu dambeysay
Key swingka hoose laga socdo. Very important waxay tahay key swingka hoose la socdo mo swingkaas.
Sax.
So sababta loogu socdo maxay tahay?
Sax waa.
Inta maxaa ka dhacay? Key swingka hore la trap gareeyey, key swingka la trap gareey doonaa marka. So the market is all about trap.
Sax.
So trendline kaasoo doonanaya intuu sameeyo xagga doonto, the trap this high, you come back to trap this low. It's all about trap. So when they trap, we sell. When they trap, we buy. Very simple. Come on.
Sax. Wax uga si fiican ma fahmo, ustaad.
Go to the H1 ila 15 minutes.
Then one hourka waxaa, okay.
H1 tag 15 minutes.
One hourkana waxaa ka fiirinaysaa inaad soo furato weekly line breakaga ah, suuqa accumulation miyuu ku jiraa mise distribution oo kale inaad ka ogaato.
Ayay dooliga, ayay dooliga. Wallahi gabadha qabarjidooda. Ruuska dhan gacanta ku wataa.
Aadaana bar, ustaad, Ilaahay ka abaalmariyo.
Si fiican. Dadka distribution phase muxuu kuu sheegayaa? The trend will be bearish.
Haa, inuu ku jiro sax oo ahaa inuu halkaas inuu tagay trend linekeena noo sameeyo distribution kadib haa.
So in that case, markii distribution You're gonna get bearish trend.
Oo Distributionka markuuna siiyo. Yes, haa ustaad, sax.
Si fiican. Very important. Ma hadda distribution kama sheegayn, ma hadda laga badsi facooda. Dhibco weyn laga qaato.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Rosi, maxaa waaye?
Hada u qoran yahay gabadha.
Loo hambaliyo waa.
Qabarjida wallah. I like that way. Ani waxaa waaye waxayga maskaxda aan ku qoro mogta. Aan taagana distribution, accumulation, higher highs, lower lows, iswiinaan la cunay, iswiin low la sii cunaayo. Aan taagana ani dhamo. Sa marka waxay alaas gaar isla hadlaa marka. So xitaa qofka aad aar jeedo.
Macal haddana mogtahay muhiimadda dhan maxaa waaye inuu saddexda high la tirsanaayo waa wake upka waay oo la macni oo si kale loo soo dhigo waa mogtahay wake upka si kale loo soo dhigo waay.
Sheekada wifi.
Marka mar walba waxaa waaye ha wake upka waay mar walba, ma fahanti?
Si fiican.
Marka ino saddexda high ama saddexda low low aad tirsanaysid iyo lugtan aad dhehayso markin oo baxayso, absolutely waa wake upka waa, macalin.
Si fiican.
Marka absolutely laa qeyr ha ku siiyo.
Bal laakiin wake upka niyo dhibka jira waxay tahay waa isku dhex yaacsan yahay moo saxaabo. Ana wake up baa qabo waay.
Ha macalin, isku dhex waa isku dhex yaacsan yahay, ha, laakiin inuu hadda meeshaan waxaan ka rabnaa lacagtaan meeshaan waxay taariikhda waxay tahay wiigan. Okay, maxaan ka rabnaa meeshaan? Waxaa waaye hoose waa accommodationka ka rabnay, waa clear waaye. Saddexda high low low waa tirsanaysaa, bahalkiyaa baxaya xagashi, waa absolutely waa ii sheekan bahalki waaye. Kor markay tahayne de mar kor in ay timaadane distributionki waayo haddana oo clear eh.
Si fiican. Inta maxay tahay? Waa key swing. Sababta marka distributionka la sameeyo haddana waxay tahay waxaa la jari doonaa key swing, waa previous weekly high. Isla markii la trap gareeyana is a change means waxay tahay trend reversal is near because they want to trap this high only. Distribution, they trap this high, the market is coming down.
Allo dooliga sababta maxay tahay? You want to trap this low. It's all about trapping. Shaarbaha kuwan lagu soo qaatay dhulka la yimid, shaarbaha kuwan dhulka lagu qaatay koraa la aado, shaarb kuwana la ritigareeyey, kuwana macnaha marka flip level waa marka yida ama previous week lahaa nafteeda xagan la ritigareeyey. Kan inta shaarbaha lagu qaatay swing lowgan waa la baxa, swing highgan shaarbaha lagu qaatay waa la soo dhacay yida. Hadda maxaa rajaynaysaa? Swing high in shaarbaha lagu qaato oo trendline-kaagi. Sababtana maxay tahay? Price is below the high low, swing lows connected trend line. Marka price-ka muxuu ka hooseeyaa? Bearish trend line ama waxaa loo yaqaano counter trend line. So this trend line is only trend line we use. It's very important, yeah. Mar price doo jaro, you are in a bullish market, not bearish market anymore. Fahmino?
Absolutely, absolutely.
It's a pattern separated for our market. Laakiin maxaan ka dareemi karnaa? They can break, but laakiin inta there's no xagal, macnaha bullish pattern buuxo. Marka maxaan ka wadaa? Hiya inta maxay tahay? Shoulder. Inta maxay tahay? Head. There's no another shoulder. Inay jabsadaan markay rabaan maxay sameeyaan? They create the bullish pattern. They create bullish pattern. Markay abuuraan kadibna suuqii hal maray jabsadaan trend line marka. The market is bullish, no more bearish. Then from here waxay noo tahay area u differential laga aado. Marka from here waxaan tisanaynaa high high, one, two, three, ilaa three waa lasii soconaa. Marka high high, low high, high high, low high. Kadib afar marka la tago haddana xigta divergency. Marka then from there we sell again. Fakatax, fakatax, fakatax. Berina waxay tahay adina fakatax ala socotaa. Marka very simple. Marka markaa si sheeko u fahanto ma iswaaleysid. Marka adiga hadda Roos waxaa waaye muuqaaladii macnaha waa ujeedaa muuqaaladii aan soo duubay ayaad waxaad ku bixisay time maho.
Si fiican.
Muuqaaladii kii ismiga uga hadlayay aad si fiican u daawat, u dhuuxdo saaxib, waana qorato u arkaa. Saasaan kaa rabaa saaxib, saasaan kaa rabaa. Dhibaysin si waan ku dhahay ama kii iswinaa la trap garanayaa iyadoon kii swing la trap garanaya suuq ma laabanayo. In la trap garanayo kuu sheegaya, kii hore la trap garanaya kuu sheegaya. Macnaha in kii swingka la trap garanayo yaa kuu sheegaya, kii hore la trap garay maho. Suuqan wuxuu sameeyo sameeyaa yaa ku dhihi jiray marka stranger, laakiin ay tahay patterniska maan waxa la trapka waa waxa dhacwaa trapka. Marka meel socotaa wixii oo iska dhaca kor ka dhacayo idoon dhicina suuqa laabamayo. Very simple. Ilaa saddex fahantaa malaa sheekadan.
ها ها ustaad, waa fahma, waa fahma ustaad, waa fahma.
Marka trade safe ilaa macnaha suuqa inta kor ugu sii socdana, inta kor ugu sii socdo adoo daily hal loo isticmaal supply and demand support ku isticmaali kartaa. Haddii support lagu soo noqdo waa sii buy gareeya, waa sii buy gareeya. Laakiin goormaa iska iloobaysaa sheekadaas? Markii swing high la kadib swing high la jabsada waa lasoo noqday, resistance waa sell gareeya, resistance waa sell gareeya, resistance. Marka swing low la jabsado maxay tahay? Waxaa iska iloobaysaa sheekada haddana. Marka haddana support, support you buy, support you buy, support you buy, high high three waa ka baxaysaa. Marka swing high la trap gareey, haddana waa lasoo noqday, resistance you sell, resistance pull back, resistance you sell. Marka sheekadan hadaa fahanto adoo support resistance keliya isticmaalayo, wax ka xataa isku wareerin aad lacag samayn kartaa. Laakiin muhiim waxaa ah inaad fahansan tahay sida loo dheelaayo iskaalada.
Sax.
Ama
Sax waa.
Marka dubnada qof aqaan dheelimi karto, iskaalada qof aqaan dheelimi karto. Marka waxa waaye waa sheekadii caadigeeda. Marka haddaad fahanto tartiib waa marka iswaaleysid. Very simple. Losskagan wuu yaraanayaa. You lose, but you lose less, very small. Fahmino? Kaas waxay tahay qof wuxuu yaqaano, wuxuu rabo, wuxuu doonayo yaqaano. Means waxay tahay discipline, emotion wuu kaa dhamaanayaa, discipline waa yeelanaysaa, stress wuu kaa dhamaanayaa. Tartiib waxaa tahaba Ilaahay kuma samidiyey aan edeb leh, karir edeb leh naqamo rulekaaga flow markaad raacdo you make money. Beriga dal lacag samayso kalsooni, beri dambe dal lacag samayso kalsoonida, beri dambe dal lacag samayso kalsooni, kalsoonida xad dhaafa ku kordhaysa. Waxba ka muhiimsan markay ku kororto, when the price comes there, you buy. When the price comes there, you sell. Fahmino? 90% you keep winning. Akoon markaa qarxi maayo, tartiib. Soo forex maxay ku noqonaysaa marka laba lagu dira labo afar shay u taha marka.
Sax waa.
Fahmino? Soo marka qofkii forex stop loss hit ku jirto ama ku waraagsan Amba sa u wareersanaan jirtay, waxaa kusoo baxaysa inay cilmi la'aan ahayd.
Sax waa.
Ee forex macnaha cilmi kaa dhinay. Marka forex ay tahay xisaab rag isku darsadeen oo meel taalba. Hadda badanka iskuulan soo wada marnay, quadratic equation qof xasuustaa, formula leeda lagu xaliyo. Qof aan qof dugsi hoose ku jirto ma quadratic equation xali karto? Waa maya. Minas waxay tahay dugsi hoosaan ku jirnaba ilaa sheekadan cawir cawirka ama sarcaadka aan ka fahanno oo taraag moveka iska dabagodoonka aan ka fahanno. Means we still in dugsi hoose. Anagoo dugsi hoose, arday dugsi camal waxaan rabnaa inaan si arday u fikirno, arday dugsi saraa ma soconayso. Dhibaato malaa maxay tahay? Cilmiga in la barto muhiima, cilmiga in la barto. Qofka marka wax ka qaldamaan, cilmiga sii raadso, cilmiga sii raadso, cilmiga sii raadso, then that's only way they can win. Waxaan rajaya inaan fahanteen. Zoomkii na waa noo dhammaan rabiyaa, waxaa ka dhiman 3 daqiiqa dhiman. Insha Allahu intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Habeen dambo Odo Elyaas iyo rag badanaa ku qoran. Madide.
Insha Allah, insha Allah.
Cabdullaahiyow. Cabdullaahiyow, laguma arko ilaa hadda. Cabdullahi ma waay? Farxaano, ninka Cabdullahi soo qabaade.
Ma soo galay mawca?
Waa soo gelay, waa ku jiraa, waa ku jiraa, waa ku jiraa. Macnaha waa xisaab kale lagu mashquulsan yahay, laakiin ninka adagaa Zoomka inuu macnaha backtestingka laga rabaa ma si inkastoo sameeyo, laakiin inuu asigana nagu hor sameeyaa la rabaa.
Okay, haya, hadda wacaa bal.
Macnaha habeen dambe oo kaleeto, Habeen dambe oo kaleeto, habeen dambe oo kaleeto waxa waaye amba habeenkoo jaanis leeyahay, axadoo kaleeto habeena loogu tuuraa insha Allahu in loo barxadda loo baneeya, barxadda loo baneeyo.
Socda leeyahay.
Macalin Ashrafo, waa taaganaa, waa taaganaya, booskeygaana weli ugu dhegano, wax waa shaqadii gees uga jiraa, dhegeysigana waa taaganaya.
Dhib malahan. Adigu waxa waaye maanta axadoo kaleeto jaanis leedahay, axadda dambe inoo taa daaladmo. Markaas waxa waaye habeenkaas booska sukaansiin aadaa soo dhig.
Insha Allah basaraan sameeyaa. Ciidan xumana waa taagantaha maano dukaanka awgeeda, waxa waaye saddex qof ku taagana. Marka waxaan soo farsameeyaa, laakiin shaqadu waa wadaa, waa isdhiba, habeenkii waa ku daahaaba.
Haddii sidaa fahanto backtesting wado adiga, waxa waaye hal habeen in barxadda lagu baneeyo waa odaata mog.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Insha Allah safka waa soo galaa. Dadka ugu horreeya inaa galay ahayd, laakiin waxa waaye nignakis cid jiidaysa shaqadeeda ma yare.
Hal habeen waxaa la rabaa sideed lacagood inaad ka baxdo, jeexjeexdaa la rabaa insha Allah.
Suuliya ka daba qiileynaya xataa iliyaw.
Suulaya mahan taaganay, asagaaba hore ii riixaba hadda oo le war raggaa ka har. Insha Allah khiyaarta dhan waa salaama.
Hay.
Ay, habeen wanaagsan.
Waa Zoomku waa noo dhammaaday. Eliyaasow, habeen dambe noo taa adiguna.
Insha Allah ustaad, waa mahadsantahay.
Xasan computer ma hayst? Xasan computer ma haystaa?
Macalin qalab aqsiyo.
Oo Xasan Cusmaan, Xasan Cusmaan.
Ah, Mr. Ashrafow.
Habeen dambe nigo computerka soo diyaarso, waxa waaye xaq darro waaye macnaha in lagaa tagay.
Nigo bal waa isku dayaa insha Allahu tacaala. Computerka waa kii macnaha waxaa iga hadlaa laptopkahay, marka desktop aan isticmaalaa.
Dhib ma habeen dambe Elyaas iyo waxaa barxadda lagu qoran. Barxadda loo baneeya haddii Alla idmo, barxa iyo guruubyada cusub oo
Marka haddana problemka jira waxay tahay halka saac iyo bar agagaarkeeda waa ka horyaala meesha iyo xafiiskeeda ku sheegi jiro waa.
Okay, dhib malaha. Marka waa adigu saad samayn karta samay insha Allah.
Insha Allah ayaa doctor.
Oo Mustafa iyo habeen dambe waxaa ku qoran oo Mustafa iyo Ilyas iyo Xasankaas iyo asxaabta cusub ku qoran insha Allah, oo Mahad iyo waxa waaye iyo raggan waxaa binjiga ku jiraan.
Insha Allah ustaad.
Ayuu wanaagsan insha Allah, waa inoo habeen dambe.
Haya, shukran, haya, salaam.
Wanaagsan.
Salaam.